Iyadoo ay si habsamiya u socoto dhismaha wadada isku xidha gobolada Sanaag iyo Togdheer, ayaa wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Cabdilaahi Cismaan Abokor iyo wafdiga hogaaminaya ay kormeer salka ku haya habsami socodka dhismaha wadadaasi ay ku tageen goobaha kala duwan ee ka socota wadadaasi Siilaanyo Road. Isagoo wasiirku shaqaalaha ku sugan deegaanka Waaridaad hadalla isugu jira dardaaran iyo dardargelinta wadada dhammaystirkeeda halkaasi uga jeediyey. Geestoodana injineero ka mid ah injineerada gacanta ku haya qaybta Waaridaad ay halkaasi ka warbixiyeen sida ay u socoto wadadani.
Barnaamijkan oo ah feyskii labaad ee wadda 40kii kilomitir waxa uu ku ekaa 28kii Ogost. Waxaanu bilownay 28kii Ogost, wixii ka dambeeyey 40kii dambe oo iminka aynu ku jirno 23 Sebtembar. Waxaa noo qabsoomay feyska labaad 2 kilomitir oo daamura iyo 4 kilomitir oo ah finala. Run ahaantii waxa weeyaan waa waxqabad aad loogu farxo, waa waxqabad ay ku suntan tahay taariikhda qaranka, waa mashruucii ugu ballaarnaa Somaliland. Run ahaantii midda kale waxaa noo farxada annagoo ah dhalinyar, waliba mas-uulka ah injineerka guud ee mashruuca Ceergaabo Burco, hogaaminayna dhalinyar aan isku wada facnahay. Waa mid aanu aad ugu faraxsannahay in noola dhiibo mashruucan isaga.
Iminka wejigii labaad baynu wadnaa. Waxaan rajaynaya insha Allah wejigaa labaad 40ka kilomitir iyo 4taa bilood ay noo hadhay insha Allah hadduu Alla ka dhigo inuu Ilaahay nagu guulayn doono. Waxaana ku kalsoonahay tiimkan meesha jooga shaqadooda iyo xilkasnimadoodana aad iyo aad baan ugu kalsoonahay. Alxamdulilah, runtii wallahi aad baan ugu faraxsanahay iyadoo duruufo badan jiraan. Annaguna itaalkayaga waanu idin ballan qaadana waxaan idinla qaban karno, ama ha noqoto promotion ama ha noqoto ma garanaysaa ka warhayn.
Intaasi wasiirka wafdigiisu waxa ay usoo gudbeen dhanka iyo degmada Ceel Afweyn oo ah qaybta labaad ee ka socoto dhismaha wadadaasi, iyadoona dhismaha wadadaasi iminka ay ka socoto galbeedka degmada Ceel Afweyn. Waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey islamarkaasina ku sugnaa maamulka heer gobol iyo heer degmo, saraakiil kala duwan oo ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, indheer garad iyo aqoon-yahan kale. Waxaana ugu horreynbaa halkaasi ka hadlay maariye ku-xigeenka wakaalada wadooyinka Somaliland ahna madaxa mashruuca dhismaha wadada isku xidho gobolada Sanaag iyo Togdheer, iyadoona geestooda hadalka iskaga kala dambeeyeen barasaabka gobolka Sanaag, saraakiil kala duwan oo ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyo waxayna dhammaantood carabaabeen faa'iidada ay leedahay wadadani iyo horumarka ballaadhan ay kusoo kordhisay gobolkaasi Sanaag.
Mashruucan Ceerigaabo waxaan halkan uga mahadnaqayaa oon qaranka u sheegaya ama dadka deegaanka in wasiirka Cabdilaahi uu naftana duldhigay, aanu mar telefoonka naga dhigin, uu nagu munutargareeyo mashruucan. Mahad weyn baan ka sheeganaynaa. Waa maqasheenoo mujaahidiinta inta badan waa idinka maqlay. Annagu mujaahidiin baanu leenahay, Mujaahid Xuseen oo injineerka, Mujaahid Buraale, Mujaahid Cabdikariim. Annaga mujaahidiinteeda dhabta ahay waa kuwan weeyaan. Waxaanan isleeyahay malaa tadliiq kuwa ugu dhoweeya mujaahidiinta waa ragga wakhtiga halkaa taagan. Gobollada barigu sadkii ugu weynaa ay haystaan oo waddada Ceerigaabo belyanis baa ku baxa. Arrintaa ha la ogaado. Cashuurta Gabiley laga soo guraa bartan lagu bixiyaa, ta Booramaa lagu bixiyaa, ta Berberaa lagu bixiyaa, ta Laascaanood baa lagu bixiyaa, ta Burcaa lagu bixiyaa, ta Sanaag baa lagu bixiyaa.
Madaxa shaqaalahaan ahay, shaqaalihii qayb waxaynu ku soo marray meesha la yidhaahdo Waridaad. Saaka waad soo aragtay, qaybtii ugu ballaadhnaydna waa qaybta Ceel Afweyn, qoladii gaadiidka iyo darawaliinta ku hor joogta lagu faanaayo waddada dhigay ee kabahooda iyo cagahooda iyo indhahooda ay ka muuqata.
Cabdilaahi wasiir, dee annagu nabadgelyaanu joognaa, nabadgelyaduna iminka gobolka aad bay noogu fiican tahay, alxamdulilah, ku soo dhowow.
Wasiir, waa ku soo dhoweynaynaa annagoo ah madaxdii gobolka Sanaag, badhasaabka uu horkacayo. Halkan hawl badan baa laga qabtay, dadka reer Sanaagna aad iyo aad bay u dadaalayaan. Adiguna wixii waajibaadkaaga ahay qaranku ku yimid waad ka shaqaynaysaa. Allah ya khaliiq, ilaa ku barakeeyo.
In aad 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 loogu dhug yeesho shaqaalaha jooga waddadan, amba xag gurna ha noqoto, ama xag raashin ha noqoto, ama xag daqlaqaada ha noqoto. Nin beri la odhan jiray Burco joogay ayay nin DCS yar qabteen. Ninkii buu dabeedna u gebiyo, markaasuu mar hadduu DC igu xillihi igaga xayndaabtay baloodhii xadyaye hadhow xerey sii yaaba, xaqiiq weeye oo meel kaloo iga xanaanaynaya. Markaa waxaanu ku leenahay wasiir, shaqaalaha halkan jooga madax iyo mijaba si gaar ah loo xanaaneeyo. Dardaarankaygu waa intaa, wixii hoos aynu soo hoos baynu soo odhaynaa.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka.
Iminka waxaanu ku soconnaa insha Allahu talagelkeenu siduu yahay 2019-ka dabeeqadii inaynu itaalka iskugu geyno waddadaas, inaynu mashruucaa soo gebagabayno, inagoo time framekana u samaysan doono insha Allah hadduu Alla ka dhigo. Wixii naga gaafaa bil amba 2 bilood oo contingency ah aynu ku taligeli doona. Madaxweynuhuna wuxuu ballan qaaday mashruucan inuu sanad iyo badh ku dhammaado. Madaxweynuhuna waa u diyaar, madaxweynuhuna ilgaaru ku hayaa. Sidaanu idinla xisaabtamayna ayaanu loola xisaabtama. Ninkana maanta aanu idin dhaliili maayo, maanta waan idiin mahadnaqaya runtii, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Ima muuqato wax dhaliilo aad leedihiin. Waxaan sidaa milestoneka aynu ku talagallay waynu koforgaraynay. Maanta milestoneka aynu ku talagallay.
Waa Nuuridiin Shimbir, wararka Ariel TV, degmada Ceel Afweyn.